Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.
Waxaynu soo dhoweynaynaa golaha cusub. Waxaynu u baahan nahay had iyo jeer bini'aadmiga, dowladaha, mar walba qarannimada waxaa lagu ilaashadaa taariikhda. Qarannimada lagu ilaashadaa. Qaranka aan taariikhda lahayni waxa uu noqdaa qaran lumay. Waa sida ay ku luntay xorriyaddeenii 1960-kii aynu hellay. Maanta Somaliland waxaynu joognaa maayarkii hore ayaynu maayarkan u kala wareejinaynaa. Dhammaan 23 degmo doorasho ayay Somaliland leedahay. 22 degmo doorashay doorashadii ka dhacday. 20 degmo ayaa golo degaan laga doortay. Saddexda degmo ee hadhay waxay noqonaysaa meeyaradooda lama dooran, golo la doortayna ma leh. Wasaaradda daakhiliga magacaabaysa iyaga meeyaradooda. Maalintii u horreysay ee Somaliland lagu dhawaaqay ee Burco lagaga dhawaaqay, shirweynihii aasaasiga ahaa ee madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu doortay, ilaa iyo maanta maalinba qof baa mas-uuliyadda soo haya. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu badhasaab yahay, hadduu meeyar yahay. Somalilandan maanta aynu arkayno ee laamiyadu dhex yaacayaanee laydhku ordaaya ee sidan ah, Somalilandan iskama imanina. Nin waliba maalintiisa inbuu ku soo daray. Cabdiraxmaan intiisiibuu ku soo daray, Maxamed Ibraahim Cigaal intiisiibuu ku soo daray, Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Daahir Riyaale intiisiibuu ku soo daray, Axmed Siilaanyo intiisiibuu ku soo daray, Muuse intiisiibuu ku daray oo halkiibuu ka wada. Maayarada iyo magaalooyinkuna waa isla wada mid. Xilli baa jirtay de magaalo aanay Hargeysa magaalo ahayn. Waxaan xasuustaa nin Faysal la yidhaahdo Cawad Samad oo reer Norway ah oo raggii, maxaanku idhaahdayey, Somaliland ee dadkii qurbaha hawsha ka waday ayaa wuxuu inoo keenay qoladii u horreysay oo reer Norway ah Somaliland buu keenay. Waa 91-ka bilowgii. Hargeyso wada burbursan bay arkeen. Saddex ka midabaa kooma galay naxdintii. Si allaaliya si aanu nidhaahna aanu garan weyne. Dhakhtar male la geeyo, farmasi dawo laga soo qaato male, meel la mariyo male, meel dayaaradaanu dib u saarno male. Waxa weeye yabyabkaasay ku soo socotay. Maantana meel aad iyo aad u fiican baynu maraynaa. Waxaynu la soconnaa sidii raggii hore uu sheegay, doorashadii maanta aynu gallay aad iyo aad baa adduunyadii oo dhamm ay inoogu markhaati furtay. Waa doorashadii ugu horreysay 100 ilaa 110 qof oo goobjoogayaale ay inoo yimaadaan, oo 31 ka mid ihi ay dowlada ka socdeen, oo sideed ka mid ihi ay full ambassadors ahaayeen. Waxaan ka warhaynaa dowlado kale oo doorashooyinkoodu iminka la filayo inay dowladihii Midowda Yurub iyo Maraykanku lagu yidhi dalka yaraan la aqoonsanin ee Somaliland doorashadii uu qabsaday oo kalaa laydinka rabaa. Soo maaha inaynu hore u wadno? Maanta ninka Somaliland ee doorashadeennii gargaroocanaya waa nin aynaan dariiq wada haynin. Somalilandna waxaan leenahay maanta Cabdiraxmaan, anu wasiirkiisii baan ahay, intaa 3 sana soo maamulayo, soo xukumayay. Sidii dadkii hore u sheegay, run ahaantii waxaan ka markhaati furayaa inuu qof aad iyo aad u degan yahay, qof aad mas-uul. Asalkeedana waxaa la yidhaahda leadershipka ama hoggaaminta aasaaska ugu weyni waxa weeye inuu qofku deganaansho leeyahay. Waa la caayayaa, waa la maagayaa, Waa la xumaynayaa, waa la xamanayaa. Waxaa laga yaabaa markaa iminka de anigu haddaanan wasiir ahaynoo siyaasaddan ku jirinoo gurigii hooyaday haddii aan iska tago, walaa waa layla hadlayaa. De maxaa layla hadlayaa? Mashaqaa laygu leeyahy? Waayo iminka de cid baan maamulaa, hawl baan maamulaa. Madaxweynuhu cid buu maamulaa, Siilaanyo cid buu maamulayay, Riyaale cid buu maamulayay, Ina Cigaal cid buu maamulayay, Muuse Biixi cid buu maamulayay. Dee nin waliba hadduu gurigiisii iska tago, cidi maagi mayso. Mas-uuliyadda leadershipka qawaacidkeeda, arkaanteeda ugu horeysa waxa weeye inuu qofka mas-uulka ah ee hogaamiyihii inuu leeyahay dulqaad. Siyaasaddana waxaa la yidhaahdaa, cilmiga siyaasadda dadkan hore ugu mareyna waxay yidhahdaan, "Politics is all about tolerance." Siyaasadda gebigeedaba waa adkaysasho. Waad dhacaysaa, dee adkayso, adaa soo doontay. Waa lagugu mudaharaadaya, waa lagu maagaya, dee adkayso, adaa soo doontay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. De anu waan ka warhayaa qalabka iminka halka yaalla waa ilaa 4 malyuun iyo googo, ilaa 4 malyuun iyo googo weeye. Cali Waran Caddaa wasiir ahaa qalabkan markii ay keensadeen, wasiiradii iga horreeyey oo Cali ka mid yahay, Yaasiin Faratoon ka mid yahay, Duur ka mid yahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa qori isu dhiibka, nin walba berrito mid kalea loo sii dhiibaya. Cabdikariin Axmed Mooge maalin dhow baynu halkan soo fadhiisanaynaayo isagoo xilkii wareejinaya, ka ka dambeeyana maalin dhow buu sii wareejinaya. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Cabdikariim, guddoomiye ku-xigeenkii ama meyer ku-xigeenkii golaha degaanka, golihii hore golaha degaanka. Si aad iyo aad u fiican bay usoo shaqeeyeen, xilkii bay nagu simeen, maanta hanti bay nagu wareejiyeen. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay, maxaanku dhahday, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Golaha cusub waxaan leenahay waan idin soo dhaweynaynaa. Golaha cusub sidaa iyaguba sheegeen, hawl badan baa laga sugayaa. Hawl ballan bay ballan qaadeen. Siyaasaddu ballanqaadkay leedahay. Marka la tartamayo dee nin waliba ballanqaadkiisuu sheegayaa. Ilaahay waxaynu uga baryanaynaa inuu Ilaahay u sahlo, laakiin waxaan leenahay waxaa laga yaabaa ballanqaadkii nin laami ordi maysaana inay qaar idinku soo fadhi xumaadaan oo ay idin fulin kari weydaan. Ceeb maaha, laakiin waxaynu rabnaa inay dadaalaan. Innakana waxaa la rabaa inaynu la dadaallo, la shaqayno. Golahan waa golo ka soo baxay axsaab siyaasiya, tartan siyaasiya soo galay, soo loolamay, dabadeedna tiradana iminka ka soo baxday 900 iyo googo qof ayaa ku tartamay golayaashii baarlamaanka iyo golayaasha degaanka. Dabadeedna iminka degmadana ugu badan 17 bay leedahay. Waanu yaraynay degmooyinkii kale, 3 13 bay leeyihiin ee eeda ahaa ee 21-ka ahaan jiray. Hargeysa 25 bay ahaan jirtay. Maanta golaha halkan fadhiyaa ma aha xildhibaanadii Kulmiye ka soo baxay, maaha kuwii UCID ka soo baxayna, maaha kuwii Waddani ka soo baxayna maaha. Saacaddan ay halkan fadhiyaan ee la dhaariyey, ay meeyarka doorteen, waxa ay ka mid waxay yihiin golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxay ka sugaysaa waxqabad ayagoo ah golaha Hargeysa. Waxaynu doonaynaa markaa siday taa u gutaan waa inay golo midaysan noqdaan. Iminka waxa weeye say golaha baarlamaanka oo kale waa golo isagu u igman shuruucda ay iyagu ku shaqeeyaan ka badan, waa golo u igman siyaasadda ay iyagu gacanta ku hayaan siyaasad ka sarraysa oo heer qarana. Mararka qaarkood waxay iyagu noqonayaan gole nin waliba xisbigiisii difaacayo, laakiin nimankani niman gole xisbigoodii difaacaya maaha. Iridaynu ka saaraynaa ninkii xisbinimo la yimaado, anaa wasiirkoodiiya waynu ka saarayna. Waxaan leenahay markaa magaalada Hargeysa waxa ay sugaysaa dee golihii degaanka ee Hargeysa ay sugaysaa. Cabdikariin Axmed Moogaa guddoomiyaha inta golaha degaanka ah, isagaa meeyarka ah. Hargeysa may wada dooran de, xusbibuu ayuu ka soo jeedaa.
Meeyar ku-xigeenku xisbi buu ka soo jeedaa, laakiin iminka waxay yihiin Cabdikariin waxa weeye waa guddoomiyaha golaha deegaanka ee Hargeysa, waxaanuu yahay meeyarka magaalada Hargeysa. Labada sharci buu leeyahay. Sharci quraba iyagu ku shaqeeyaan. Sharciga ay ku shaqeeyaan waxa weeye waa law number 23, sharciga 23aad 2019-ka, kaasay ku shaqeeyaan. Kaana waxaa ku maamulo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan jecelahay markaa wasaaradda arrimaha guduhu way la shaqaynaysaa, shaqaalaheeduna wuu la shaqaynayaa, badhasaabkeeda iyo maamulkuna wuu la shaqaynayaa. Waxaanu doonaynaa iyaguna inay wada shaqeeyaan. Golahani wuxuu macno yeelanayaa markuu wada shaqeeyo. Golahan wuxuu ka duwan yahay dhammaan golayaasha 19-ka magaalo ee kale ee dalka. Meeyarada la doortay iyo golaha la doortay waa loo tartamay. Meeyarkan iyo meeyar ku-xigeenka 17-ka xubnood ee golahu way u codeeyeen. Cabdiraxmaan iyo qoladii loolanka ku jirtay ee xaggooda wax ka doonaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Quruxda golahan maanta waxaa le ninka lagu dhahdo Cabdiraxmaan Sooltalko. Hadday xisbiga tahay iyo hadday madaxweynaha tahay iyo hadday anigoo wasiirkiisiiya tahay iyo hadday xubnaha kale dowladda tahay, Cabdiraxmaan waxaa la yidhi waad hadhaysaa. Dee cumuqcumuqda way iska yara muuqataa marka nin wax doonayo uu yimaadee, laakiin waxaan ka markhaati furayaa inuu ninkaasi si ningoba a yeelayoo aanay wejigiisana ka muuqan, ficilkiisana ka muuqan, annakana uu naga qaatay. Cabdiraxmaanna inuu la shaqeeyey oo golihiis la israaciyey oo golihii oo midaysan dabadeedna maxaanku dhahdaayey ay golihii yimaadeen, sidaa lagu doortay meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Cabdiraxmaan kelmad qudhaan odhanaya, goluhu siduu maalintii kuugu codeeyey, waxaan leeyahay Cabdikariin, aynu hawshaa uga soo shaqaynay, sidii baa lagaa rabaa inaad golaha ku hogaamiso. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay meeyarka ka sokow in lagu doortaad golaha ka mid tahay, xil gaara wuxuu kaa saaran yahay inaad si gaara meeyarka ula shaqayso, waayo aragnimadaada ku kordhiso, talooyin waxaad u baahata aad siiso. Waxaa soo hadhay dadkeenna kale. Waan la qabaa Cabdikariin hadalladii uu halkan ka yidhi. Dee in Axmed Mooge lacag lama imanayo, de isagu jawaabkiisa uu ka keensaday Hargeysa. Hargeysa waxaa la rabaa dadkeedu inay ka shaqeeyaan. Boorama dadkeeda, Burco dadkeeda, Ceerigaabo dadkeeda, Laascaano dadkeeda. Waar haddaynaan cashuur bixin, dee yaa wax kuu qabanaya? Ya dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa, waxaan ku boorinayaa in cashuurta la bixiyo. Ganacsatada waxaan leenahay cashuurta bixiya. Ganacsatada cashuurta la qaado waxaa ugu badan cashuurta baayac mushtariga dhexe iyo baayac mushtariga dadka hoose ee danyartaa. Waxaa wax ka qaadaa soo kuwaas uguma badna, Cabdiraxmaano. Miyay socon karaysaa islaanta wadhatada fadhida cashuurta la cashuuro inay Hargeysa fooqya ku yeelato? Miyay soconaysaa? Tijaarteeda waxaan leenahay waar cashuurta bixiya oo mashaariicda horumarka ka qayb gala oo maxaanku dhahdaye maamulka ka war haya oo nimankan waxaad ku tidhaahdaan waar maxaad meesha ku haysaan, waar maxaa idin hayaan, waar halkaa ka dhaqaaqi kari laadihiin ayaynu doonaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa dadka aad iyo aad ka soo qayb gala xarunta aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Xilliganaynu joogno Somaliland waxaynu keliya aynu hore ugu soconaynaa innaka oo gacmahana ishaysannaa, innaka oo midaysan. Macnaha maaha inaynu maxaanku idhaahda ayay isku wada ra'yi nahay, laakiin danka qarankaynu ka midaysannahay. Axsaabta siyaasigaa waynu kala ahaanaynaa, waynu kala nahay, laakiin maxaa diidaya ninka Waddani iyo ninka UCID iyo ninka Kulmiye ama gabadha in ay dariiqa horumarka dalka ay wada maraan? Codkana daan dadka kale xodxodano nidhaahna annaka nasiib haa qoladeeda Kulmiye annagaa ka wanaagsan kuwan Wadaniga iyo kuwa Cidka, annakana doorta.
Waar qoladayadan Wadani annagaa Kulmiyaha ka wanaagsanoo codkana siiya, dariiqa inoo furan isago kaasuun maaha. Siyaasadda cadaawadda ku dheehan iyo siyaasadda, maxaanku dhahdaayey, caytanka iyo yooyootanka ku dheehan iyo siyaasadda aan, maxaanku dhahdaay, wax badan kordhinaynin. Waxaynu u baahanay Somaliland inaynu ka korno. Sanadka korriimadeennu aad bay u muuqatay. Maa dareemaynin dadkeennii doorashada ku jiray kuyuuga markay ku jireen yaa Wadanaya, yaa Kulmiye ah, yaa UCIDa, meelna kumaad kala garanayn. Siyaasaddaasaynu hore ugu maraynaa. Golahan degaanka waynu la shaqaynaynaa. Golayaasha degaanka guddigood waxaan leeyahay, kula dardaarmayaa, maxaanku dhahdaa, si midaysan u shaqeeya. Magaalo walba waxaan leenahay degaankaaga la shaqee. Maanta Hargeysaynu joognaa, waxaynu leenahay magaaladani waa Hargeysa, waa caasimadii, waa dhabda xil kuwa magaalooyinka kale ka weyn baa qaranka ka saaran. Waa meesha laynoogu imanayo, waa meesha adduunyada kale inoogu imanayso, waa meesha wejigeennu ka muuqanayo, hadday nadaafadda tahay iyo hadday, maxaanku dhahdaye, dhirbeerista tahay iyo hadday waxqabadka tahay. Waxaynu u baahannahay in horta de uu qofku wax qabto. Ninkii maxaa nin aada loo ammaano oo madaxweynayaashii Maraykanka soo maray oo Kennedy la odhan jiro, 60kii ahaa madaxweyne oo madaxweynayaasha Maraykanka uguna da'yaraa, ninka ragga aadka loogu ammaanana ahaa, ayaa halhays iminka aad iyo aad loo dheegto ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi: "Qof kow adigu ha isweydiin wuxuu dalkaagu kuu qabanayo, laakiin waxaad isweydiisaa waxaad adigu dalkaaga u qabanayso." Waar miyaynaan intaa isweydiin karin? Hablaho, miyaynaan intaa isweydiin karin? Bal iminka waxaan leenahay ragga hablaha ka dadaal badane, bal xagga dadaalka hablaha ka bilaaba. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa hablihii sanadka la doorashada ka qayb galay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxbarashada, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, barsaabada, jananada, guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan, maareeyayaasha kala duwan, maayarka cusub ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayar ku-xigeenka cusub, maayarkii hore, maayar ku-xigeenkii hore, xogayaha dowladda hoose, barsaab ku-xigeenka, dhammaan golaha cusub ee la doortay iyo golihii hore, dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan, dhallinyarada, aqoonyahanka, madax dhaqameedka, culmaawdiinka, haweenka, dhammaantiin bahda saxaafadaba, inta magac dhabay iyo intaana magac dhabay, saraakiisha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka booliska, dhammaantiin aad baan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada uga cudurdaaranaynaa, anigoo ka mid ahaa xubnihii runtii guddigii qabanqaabada, inuu xoogaa dhileeyay nagu yimid. Alxamdulilah, laakiin marka hawshii si fiican bay noogu dhaqaaqday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay si guula ay noogu dhammaato. Ugu horreyn, kolley waxaan ku hadlayaa kelmadda shaqaalaweynaha dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaan halka ku soo dhaweynaynaa golaha cusub ee la doortay ee uu hogaaminayo maayarka cusub Cabdikariim Maxamed Mooge iyo maayar ku-xigeenkiisa Khadar. Dhammaantood waxaan leenahay waan idin soo dhaweynaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Waxaan halkan idinka ballan qaadaynaa inaanu si hagar la'aan idinla shaqayn doono, oo runtii mas-uuliyadda culus ee aad qaranka u qaadeen ee laydii dhaariyey aan idinku garab geli doono inta karaankayga ah, oo weliba dheeraad insha Allahu tacala aan ku dari doono. Waxaa marka labaad iyagana halkan aan uga ducaynayaa, aan kasii sagootiyeynaa golihii hore ee deegaanka ee uu hogaaminayay maayarkii hore caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Soltelco iyo maayar ku-xigeenkiisa iyo dhammaan golihii deegaanka oo intoodii badnayd ay halkan ka muuqdaan. Waxaan leenahay golahaa hore idinkana Ilaahay meel khayr qabtaa idin mariyo. Wax badanna runtii way qabteen oo taariikhda u galay oo ay marag ka tahay maanta sayidka aynu joogno oo aad ku arkaysaan macidaadka iyo runtii quruxda iyo qiimaha iyo asalka halkaa yaalla iyo wax fara badan oo aanan anigu halkan runtii ka xusi karin, oo kolley uu maayarku iyo mas-uuliyiinta kale ay wax ka taataaban doonaan. Waxaan leenahay golahaasi meel buu ugu yimid, maantana meel buu soo gaadhsiiyey, taariikhdana way ugu jirtaa. Taasumaana runtii iyaga intaa ubaa ugu suntan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa markaan inay dhammaantood meel qayb qabto maraan. Golaha cusubna runtii waxaan ka rajaynaynaa halkaa iyo meel ka sii dheer maalintaa maalinteeda inay gaadhsiin doonaan, oo runtii bulshadu maanta halka ay joogto Noloshooda iyo dhaqaalahooga iyo horumarka guud ee caasimaddu halkaa uu aada ugu sii kordhi doona ilaahay rajeena. Shaqaalaha dowladda hoose mid baan leeyahay. Runtii shaqaalaha weynaha dowladda hoose oo tiradoodu 2000 cagacanayn ku dhowdahay, waxaan u sheegayaa runtii waxaa inoo mid golo cusub oo dhallinyaro u badan ama wada dhallinyaraba ah, oo isbeddel raba, oo dardar qaba, oo energy badan runtii ku jiro, oo bulshaduna wax weyn ka filayso. Markay taasi inoo muuqato, waxaa la yidhi ninka waxaa jooga aan garan waxa soo socda ma garto. Waxa weeye waxaa waajibkeenu yahay inaynu ku talagalno shaqo aad uga badan tii hore aynu qaban jirnay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu shaqadeennii sii labalaabno, inaynu dardar gelinno mas-uuliyadda nin walba halkii uu kaga beegnaa. Runtiina islamarkaana aad ku ogaataan kol haddii shaqadii ay runtii speed ku dhaqaaqday, xisaabtankuna wuu adkaanayaa. Waanay muuqan doontaa nin waliba kii dadaalaya, kii wanaag wada, kii shaqadiisa dheeraad ku dara, kii waajibkiisa ka soo baxa iyo kii ka gaabiyaba. Waxaan idin leeyahay golaha cusub aynu si hagar la'aan ula shaqayno, waajibaadkaa qaranka ay u qaadeenna aynu la xambaarno, waayo asadka ugu weyn ee ay haystaan ee ay maanta ku gaari karaan himiladooda waxa weeye shaqaalaha, cududa shaqaalaha. Waa sida mar walba ay shaqaaluhu ugu hagar baxaan. Tareenka ayaynaa ka dhicina aynu xijisano. Aad baad u mahadsantihiin.
Runtii intaan horta joogay labadii shay aana ilaabi karayn intii aan maayir ku-xigeenka ahaa sagaalkaa sannadood, naxdin iyo farxadiba way soo martay. Waxay igu naxdin badnayd, Ilaahay ha u naxariistay isagii intii ummaddii Nebi Maxamed be, maalintii anigoo markii horena la yidhi golaha anigaa ugu yaraa, waxaan ahaa maayir ku-xigeenka ugu yar golaha deegaanka. Maalintii 29 jir baan ahaa, khibrad wanaagsanna waan haystoo dhowr iyo toban sannaa markaa dowladda hoose joogay. Marka lagu daro sagaalkan sannadood, 23 sannadood baan joogay. Maanta inaan itusaabaan doonayey 1997 bishii shanaad shanteedii warqaddii laygu shaqaaleeyey ee uu qoray Ilaahay u naxariistay Cali Xasan Maxamuud oo xilligaa maayir ahaa, Cali Asad, oo maalintaa laygu qoray karaani layga dhigay. Waa 24 sannadood oo khibrada. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa anigoo maanta 39 jira inaan haddana 24 sannadood oo khibrada haysto. Waa wax aad u weyn Ilaahay agtiisa. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Maalintii igu naxdinta badnayd waxay ahayd, welibana golaha ugu yaraa ahaana maayir ku-xigeenka quraatee teeramkiisii dhammaystay. Aniga dee maayirkaa horena oo naga dhintay, markii dambena Cabdiraxmaan baanu dooranno, waa kaanu wada dhammaysanay. Golihii iga horreeyey saddex maayir ku-xigeen bay marayeen, maalinna mooshin laygama keenin. Waa kaftan badanayo shaqada, laakiin aad baan ugu adkay. Maalin xitaa xildhibaanadaydu waa kuwaas aynu ridna iskumay raacin. Dee nin wax yar damaaciyo daha dabadiisa meelaha ka idhaa ku-xigeen baan rabaa wuu jirayaa, laakiin nin isoo hor fadhiisto yidhi maayir ku-xigeen baan rabaa walla idhaanu jirin iyo eedu ii soo sameeyo dee macquul ahayd. Waayo ninka madaxdii waa inuu haas ka kaftamabe, waa inuu gacantiisa ilaaliyaa wuxuu saxeexayo. Ilaahayna wuuna ilaaliyey. Haddaba waxay igu naxdin badnayd anigoo laylahaa inan yar baatay maalintii aan noqday maayir ku-xigeenka, haddana maayirkaygii muddo yar ina Injineer Yuusuf Warsame Siciid uu xanuunsaday oo muddo yaroo dhowr wiiga isagoo nala joogay aan 3 bilood haddana taariikhda noqday maayir iyo maayir ku-xigeenkii isku hayay 3 bilood, maayir iyo maayir ku-xigeen iyo in ka badanba, Ilaahayna ku ilaaliye meel khatarana aan saxiixin. Runtii maalintii haddana laygu yidhi, intuu Ilaahay igu adkeeyey, telefoon nagu soo dhacay, Cabdiraxmaan buu ahaa qofkii ugu horreeyey sheegay in maanta caawa maayirkii ay tiisii noqotay. Horta markaasay igu naxdin badnay oo haddana maayirkii dhintay, dee waa yar naxdin weyn runtii. Naxdintaasaa igu weynayd. Waanu xallinay, waanu is eegnay, rag baa la tashaday, ninkii noogu wanaagsanaa noogu macquulsanaa baanu markaa keenno, Cabdiraxmaana. Runtii waxa dhacday taasi waxay ahayd naxdintii u weyneyd ee iga soo marta golaha. Farxaddii u weyneyd ee soo martay intaan golaha joogayna qaranka oo dhan bay iga soo martayoo wallaahi waxay igu farxad badnayd yanaa maalintii madaxweynihii jamhuuriyadda, guddoomiyihii xusbiga Kulmiyaanu dhisaynay, maalintuu 80,000 oo cod labadii xusbiye kale kaga badiyey ee la yidhi Muuse Bixi baa madaxweynaha. Horta intaan maayir ku-xigeenka ahaa maalintaasaa igu farxad badnayd. Ilaa run baan sheegayaaye, maalintii igu farxadda badnayd igama aha guulwadanimo, wallaahi waa iga daacad. Nin maalintaasay igu farxad badnaydoo qof waliba wuxuu jecel yahay tacabkiisii inuu arko. Runtii maalintaasina maalintii igu farxadda badnayd baa ahayd. Maanta oo ay dowladdii hoose aan maanta naga dhammaatay, horta waxaan jeclaan lahaa maanta in annaga iyo xusbiyadaba ay naga wada dhammaato, ay golaha deegaanka xusbiya ka soo baxaan, inay ururadii ka soo baxaan nimankaasi ayaan jeclaa, laakiin waxba ma dhaanto oo.
Horta dee maalin dhaweydan hadlaya baan lahaa, ninkii dunida loo daynaya ha igu diirsado ee waxaad iga dambaysaaba hebelow waa dayrta maanta. Horta dayrtiiunbay iga dambeeyaan, tiina waxba ku tiigaali maayo. 6 bilood kabacdi ururadaa la furanaya. Maayir ku-xigeenkii Burcaa yidhi anigu urur baan furanayaa buu yidhi. Waar annagu furan mayne, Muuse Biixiyo Kaahin baanu barbar taagnaanaynaa. Taana halkaasaa ka caddaynaya. May maqlaysaa? Iyagaanu barbar taagnaanaynaa labadaa ninee waaweyne waddanka u soo halgamay runtii, ee dee haddii abaal u la celinaayo faqashtiina in laga kiciyey ayaynu barbar taagnaanaynaa. Dekedahana furay maanta ee aan maanta waxbaba doonayn inay waddankooda oo faraxsan arkaan, raggaasaanu barbar taagnaanaynaa. Xusbigay labadaa nin furtaan kulmiyahoodasaanu weligood la joogaynaa. Haddii uu madaxweynuhu xil loo dhiibana waanu la joogaynaa, haddaanu loo dhiibinna waan la joogaynaa. Taana waan caddaysanaya. Waxay noqotay, ma ismaqlaynaa? Soo ismaqal ma jiraa? Haddii ay noqoto waxa kale, waarnimaya halka maalin dhaweyd waan dardaarmay, waan baanay. Waxaan idhi waxaan ka soo jeedaa qoys 400 oo sannadood talinayey, ab iyo abtiba sandalad baan ka soo jeedaa. Waxay war labadii inan ee baarlamaanka ha la dhex gala baan idhi, lama dhex gelin. Taladaydii may noqonin, taladaydii lama qaadanin. Nin weyne waa kii taliya. Taladaydii ma arkay inay qaadanayaan nimankii mucaaridka ahaa. Waxaan leeyahay haddaba xusbiyadii inamadii ururo ka soo xildhibaanadii soo baxay, labadii xusbi mucaarid way diideen inay inankii Cabdirisaaq qanciyaan. Cabdirisaaqna ma waan arkaayo isna diid inuu qancaan u malaynayaa, waa kaa dee meelaha ka hadlayaba. Waxaan leeyahay xildhibaanka anigoo uu sharaf iga mudan yihi, xusbiyada mucaaridkaa waxaan leeyahay dee horta baashii waabay dhacaysaayo, Ilaahay baa la hubaayo, kolley Kulmiyuun baa la hubaayo inuu sooba noqone, nin waliba ninkuu doonayuu hubaaye. Waxaan leeyahay ninkii Faratoon ha la dhiso. Faratoon baa guddoomiyaha baarlamanka noqonaya, ku-xigeenkana inankaa Cabdinaasir baa noqonaya insha Allahu tacaala. Baarlamanka waxaan leeyahay waar ha u xidhnaanina xusbiyada, ha u xidhnaanina. Baashii waa la furayaaba, hadhow toona waxa ku biiri doontaan unkii soo hadha. Sharcigaa idiin dhigay inaa kaa ku biirtaan uunka soo hadha noqonayo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa, ninkaa weyne sharaftale doorta ee Faratoon. Wallahi inaanan anigu arrin iyo adduun waxba ka doonayn. Waa nin qiimo badan, waa nin weynoo Somalilandana, waar ninkaa doortaan idin leeyahay. Intaana waxaan kaga baxay tii Faratoon. Waxaan leeyahay Cabdikariim iyo maayirka cusub. Cabdikariim, waxaad ku soo baxday iska hor fiican, waxaad ku soo baxday 26,000, wanaag fara badan baad ku soo baxday. Hargeysi aad bay kuu soo dhoweysay runtii. Nin dhal mujaahida baatay, isna nin fiicana. Ilaahay baa kuu qoray inaad ku soo baxdo, kaama abinayo. Waan ogahay inaad dadaal badantay, karti badantay, waan ogahay inaad Cabdikariin ow wax qaban karto. Waxaan ku adiga ku leeyahay runtii sida wanaagsan iyo ixtiraamkaad u dhalatay golahaaga, adigoo wuxuu hirgelijiruu gudinta halkuu ka goynayo garanaya ayuu haddana yidhaa xaggeen ka gooyaa. Golahaaga iyo ku-xigeenkaaga hayso. Ku-xigeennada cuqdeed yar baa ku dhacdo, anigu waa ka dawoobay. Hadduu cabaarku yar waayo wuu dawaqayaa, wuxuu soranayaa maayirkii muxuu talow kala jiraay. Runtii ku-xigeenkaaga iyo golahaaga hayso. Khadar masaajidkaan isku barannay, waa inan fiican, reer masaajidka Calimataan baan isku ahayn, ninaan ka dee isaguna maaha. Runtii waa nin aad u wanaagsan oo wadaada. Cabdikariim waxaan ka codsanayaa nasiibkaa idi siiye maayir iyo maayir ku-xigeen inaad 17-kaa nin u noqotaan. Rag idiga fiican baa ku jira, rag wanaagsan baa ku jira. Nin kastaa wuxuu reerkoodii iyo magaalada kaga kaabeengareeyey inuu maayir noqonayo. Ula hadla oo u ixtiraama. Rag oo dhan waxa deeqa ixtiraam. Ixtiraamkana adigu weliba Cabdikariin ahaan waad u dhalatay. Ixtiraamay namada oo nin kasta ixtiraam. Fikirka khaldana xildhibaanku kuula imaado dadka ha kula hor hadlin, gaar ula foqo. Waxaad tiraa xildhibaan waxaas way khaldan yihiin, iga daa walaal. Runtii waxaan leeyahay xildhibaanadana waa reedhaa dee rididdaa ku degdegina. Haddii maalin dhaweytoolo la yidhi way furan tahay oo berigii hore arrimaha gudaha joojin jirtay rididda, iminka se arrimihii guduhu way furtay, maaha macnaheedu dee markaba Cabdikariin iyo rida. Waa ninkani 26,000 buu ku joogaayo, dadka isku dhicila. Waxaan idin leeyahay aadaa u ridina, iska joogaan. Iminkana Somaliland oo dhan annaga waxaa nala dhammaystay maayiradii marna la wada doortay. Waa iska dhaqan wanaagsan oo la bartay. Haddii Cabdikariin iyo Khadar wanaagsanaadaan, idinkaba waan idin ogay oo rag wanaagsan oo mutacalimiinaad tiinoo ridimaysaan. Had iyo jeer wuxuu ka bilaabmaa dagaalku isku shaandhaynta u horraysa ee guddiyada. Kelmaddan kaga baxaya weeye taana. Cabdikariin oo ka fiirso dee iminka dhulkii waaba lagaa xidho taa, maasha Allah, godobteedu way kaa biirto oo waxa ugu xun guddida ee shantaad ka dhigato Ee golaha inta kale kugu colaadinayaan tiina ma jirto. Iminka waa kaa dhulkii la yar joojiyaba, waa iska furan doontaan. Hal mid baan golo ahaan idin dardaarayaa. Waxa Cabdikariin oo wada shaqaysaan wasaaradda adig iyo golahaagu hawlaha guud dhulkaa ka wada shaqaysaan. Haddaa wax iska diidaan, wasaaradda ganacsiga liisamadaa ka wada shaqaysaan. Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda u maraysaan dhammaan dowladdoo dhan. Waxaan idin leeyahay, wasaaradaha ay isku dhacdaan ama xildhibaanadaada isku dhacaan, TV-ga waxba isu marinina. Wara qoraal isu qora, Maxamed Kaahin u taga, wasaaraddiina arrimaha gudaha u taga. Haddii ganacsiga liisama isu qabsataan, iyaga u taga. Barasaabkiinni baa jooga, Jaamaca Jaxmed, oo nin aad u wanaagsana. Halkaa mara oo wasaarad kasta waxa iskaga qabsataan wasaaraddiinna mara. Waa isku dhici doontaano anigo, laakiin yaanay TV noqonin. Saddexdii bilood u horreeyaan isku dhici jirno, mar dambe kamarada iskumaanaan dhicin anagu dowladda. Runtii waxaan kaga baxayaa, xoogayaha idinla joogaana waa nin wanaagsan. Runtii mushaharooyin fara badan buu markiiba bixiyey. Aad yani waa nin daacada. Si fiican ina Cabdikariin iyo wada shaqayn doontaan, Khadar iyo golahaba. Xoogaye, goolihii xoogayaha tahay, raggaas sidaad noola shaqaysay iyo si ka wanaagsanba inaad ula shaqayso. Waxaan halkan ka caddaynayaa kamaradaha hortooda iyo dadweynahaba, 24kii sannadood ee khibradda ahaa iyada aan lahaa, waxaa ballan ku qaadaya inaan Cabdikariin iyo Khadar iyo golahaba si daacadnimo loo wanaagsan aan u barbar istaagi doono. Haddaan xil qabtiyo haddaana qabanba, inaan talada wanaagsan ee walaaltinimada leh ee waayeelnimada leh, waayeelku waa caqliga maaha daada, talada leh waan la barbar istaagi doonaa haddii Ilaahayda si niyadaan u soo dhoweyn doonaa. Waxaan kaga baxayaa, nin baa yidhi, waxaan kaga baxaya, nin baa yidhi, arkay nin madaxoo meel ka tegayo, nin kaloo madaxa leh, waan ku barbar istaagi doonaayo, si fiican baa wax kuula qaban doonaa, tala fiican baa ku siin. Wuxuu yidhi isagu intuu meesha joogay muu taladaa fiican wax ku qabto. Maaha inta arrinku, waxa weeye arrinku intaad meesha joogtay wixii aad qabatayna qabatay, wixii kaa dhidhnaa ayaad doonaysay inaad qabatay iyo hiigsigaagii ayaad horta qofka siinaysaa.
Insha Allahu tacaala saynu ka wada hadlay inaad la wado oo insha Allahu tacaala biriishkaa saddexaadina uu inoo. Waxaa jira biriishyo kamida, maadaama degmada Ibraahim Koodbuur ay noqotay intii sanee u dambaysayba degmada ugu cashuur bixinta badan, hal abaalmarin oo biriisha oo miisaaniyadda loogu daray oo biriish taagana. Degmooyinka ka baxsan magaalada gudaheegana waxaanu ka samaynay biriishyo ay ka mid tahay Carabaydhe, ka mid tahay Gubata, ka mid tahay Jaleela, ka mid tahay. Magaalada gudaheegana waxaanu ka samaynay biriish lugeedyo ay xaafadaha laagu ay kala xidhaan, ay iskaga tallaan. Mashaariicda sida fiican aanu u hirgelinay aanu ku guulaysanay waxaa ka mid a ugu badan waxa marka shaqadii xafiiska soo dhammayso, habeen walba in 100 fadhi aqalka kugu sii sugayey oo inaad casaynta eegto ood eegto juwanka eegto. Jirnay. Inay dhimasha ka timaado oo magaalada waxa weeyaan dhulku dowladda hoose mas-uuliyad weyn baa ka saaran. Dhibaatada ugu badan ee soo dhici jirtay ilaa 93kiina waxay ahayd ee lagu dhimanaya dhul bay ahayd. Taa dhulka waxaa inan mitre uu khaldo oo uu qofka la dul saaro ayuu ka imanaya dilku. Waxay noqonaysaa inaanaad habeen walba aad adoo saa ugu fiirsanayo oo warqadda inaad fikir. Waxaanu bilownay inaanu software iyo GIS iyo habka maamulku uu dhulka oo dhani uu marayo oo inanka geometerka ee tegaya goobtu uu sito markuu la ku xidhan hadday mid. Ibraahim iyo tiimkiisa aad baan ugu mahadnaqaya. Mashruuca wuxuu noqday mashruuc fula Ay noqotaad faylka dowladda hoose oo systemkaa ku jira oo aan la ogaanayn shaqadiisa hadday fayl isku gaadheenna jirin. Run ahaantii systemkaasna la socday dhismihii xarunta dowladda hoose. Run ahaan halkan waxaa study dhammaystiran oo ah dhismaha aqalka 2022 loogu talagalay baan ku wareejin doonaa inaad nashqad dambe soo samayso iyo dhaqaalaheena mashruucaasi ku jiraaye kaaga bixi maayo. Waanu wixiisii oo dhan waa diyaar, hadday nashqadiisii tahay, hadday BOQ-giisii tahay. Iyo dhismihii halkan ay ku dhantay. Waxaan gelayaa sectorka ah dib u dejinta dadka oo run ahaantii waa halkan ka maqan. Muddo aanu joognay waxaanu samaynay inaanu barakacayaal badan aanu dib u dejin ku samayno. Waxaanu ku bilownay 234 qof oo ayax foora, iyadoo wixii adeeg loo baahnaa, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay inaanu u samaynay. Waxaa ku xigay Digaale oo aanu samaynay inaanu 800 iyo something aanu 800 iyo something qof aanu ku wareejinay. Waxaa ku xigtay mashruuca biyo ballaarinta markaanu wadnay kii laga sameynayay biyo ballaarinta ee Somaliland Hargeysa ugu weynaa oo ay deganaayeen 144 qof. Waxaa ku xigtay oo la dejiyey xaafadda Jimcalo laydhaa. Waxaa ku xigay magaalada cusub ee aanu dejinay waddada 150-ka oo xidhnayd, waddada 150-ka oo xidhnayd dadkii aanu ka ragnay oonu dejinay oonu u bixinay, maadaama xilligaa madaxweynuhu Gini ku maqnaa, aanu Gini u bixinay xaafadda, inkastay magaalo Biix iyagu la baxeen. Waxaanu dejinay 1000 qoys iyo in ka badan xaafadda Qalax oo loo yaqaano magaalo Doolaal. Mujaahidkaana caawa maanta waan ugu sii dhawaaqayaaye magacaa ka bedelina, waa aad buu noola shaqeeyey, waa saraakiishii ciidanka qaranka inaanu ka ragno dadka Birjeex oo laga dhisa cusbitaalkii dowladda. Waa saraakiishii nala fududeeyey buu ka mid ahaa. Dadweynuhuna saasay la qaateen in xaafadda loo bixiyo magaalo Doolaal. Waxaa degan 1160 qoys. Waxaan wax ka qabanay oonu dhisnay sariibado iyo suuqyo lagu ganacsado, taasoo ay ka mid yihiin sariibadda Qudhacdheer, sariibadda suuqa Waahe, suuqa Waaheen oonu dayactir ku samaynay qaybta hilibka, suuqa Gobonimo oo aanu dhisnay khudradda hangaradii ugu badnaa aanu ka dhisnay, caanihii oonu u dhisnay, hilibkii oonu u dhisnay. Waxaa jira suuqyo badan oonu ka dhisnay xaafadaha magaalada oo ay ka mid yihiin ta Libaaxyadu, ay ka mid yihiin ta 31-ka May. Sariibadaha qaarna way shaqeeyeen, laba sariibadoodna ilaa hadda ma shaqaynayaan oo dadkii in lagu celiyey insha Allahu tacaala doonayaan. Run ahaantii dowladda hoose waxay qabataa adeegyo aada u fara badan. Waxaa ka mid ah nabadgelyada. Saldhigyadii bilayska waanu dayactirnay, laba gaari oo bilayska waanu iibnay sanadkii dhoweyd. Iminka waxa u maqan oo soo socda oonu lacagtiisii bixinay gaadhigii jiidanayay gawaadhida meesha xun ee baakin xumada loo dhigo aba baakinka iska bixin waaya. Waxaa jirta guddiyo nabadgelyo oo degmooyinka ah. Waxaa wada shaqeeya taliyaha bilayska, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha guddiga nabadgelyada.
Iyo gaarhka hoos taga iyaga. Run ahaantii hawsha nabadgelyadu ma aha hawl public lagaga sheekayn karo. Waxaan gooni uga brief garayn doonaa maayarka la doortay, Maayar Cabdikariim. Waxayna u baahan tahay in il dheeraada loo lahaado. Hay-adaha kale dowladda o dhani xogta halkay ka qaataa waa dowladda hoose. Runtii mashaariicda waa waktiguna uu idinku dheeraaday, waa idinka soo gaabin doonaa. Mashaariicda socda waxaa ka mid ah waddada number one-ka oo la ballaadhinayey, oo ay qaybna bixinaysay madaxtooyada Somaliland, qaybna dowladda hoose bixinaysay. Dowladda hoose waxay shubtay dhaqaalihii iyada ku soo qaybay inta shaqa ahaan kusoo qaybi doontay daamurka mooyaane 300,000. Waxaa toos aan ugu shubnay accountka dowladda hoose ka baxday, account maayarkiiyo ay wada maamulaan agaasimaha madaxtooyadu ayay lacagtaasi ku jirtaa. Solarkii, laydhkii, street lightkii iyo muxuu ahaa, street lightkii iyo traffic lightkiiba waa yaallaano, waan stock, waa loo soo iibiyey waddadaa, way u dhammaystiran yihiin waxeediiba. Waxaa kaloo socdaa mashruuca dhismaha warshadda qashinka qoyan oo aanu baanka KfW nagala shaqaynayey iyo wakaaladda biyaha. Mashruuca ayaga waxaa la isku idhahdaa package one baa la isku idhahdaa. Waa wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose Hargeysa. Waa mashruucii biyo ballaadhinta iyo liquid waste oo ah qashinkii qoyanaayey magaalada laga qaadayay, musqulaha hadday noqoto iyo haddii ay noqoto dhiiggii laga qaadayey, xerodhiigta laga qaadayey, inay intaba halkaa la geeyo oo ay noqoto warshadaasi. Warshadda already qandaraaskeedii waa la bixiyey, bidhkeedii iyo waxeedii waa la process gareeyey. Run ahaantii mashaariic badan baa pipeline-ka kusoo jirta. Madaxweynaha waxaa codsaday dowladda Imaaraadku, maadaama ayna qaybtii galbeedka dhisayn, inay laba wado naga siiyaan, qaybtii Hargeysa ilaa kala baydh noqonaysay oo waddada 150-ka amba airportka amba ta koowaad wixii ka dhiman in tacaala. Dowladda Etoobiya waxay noo ballan qaaday inay dhir noo keenayso, insha Allahu tacaala. Beerta xorriyaddaynu dhigi doonaa dhirtaasna. Dee dadweynuhu haddayna beerin oonu qofku geedkiisa ilaashan socon mayse. Waxa qof waliba inuu ka diyaargaroobo ilaashado geedkiisa. Run ahaantii mashaariic badan oo soo socotaa way jirtaa oo Taiwan ka mid tahay. De waxyaabaha iska waraysan doonaa maayarka in wax walba khudbad loogu sameeyo halkan ma aha. Aan hore u sheegay, dee inta iyadaa 17-kaygaa soo baxay, nin walba maayar ku-xigeen buu doonayay, laakiinse riix dabadeed waa la isu tanaasulay. Cabdikariim waan kula shaqaynaynaa, waan kula dhisaynaa. Waan kula dhisaynaa, waanaan kula shaqaynaynaa. Experience-kayagii iyo wixii aanu niyadda ku haynayba waanu ku dhisaynaa. Waxaanan leeyahay dadweynuhuna haddii ayna cashuurta bixinayna ag istaagin, ma noqonaysa inay in wax la qabto. Tusaale ahaan waxaa idiin soo qaadaya cashuurta marka la qiyaasay 30%. Waad mahadsanta. 35% ilaa afar, marka ugu badnayd bay 45 gaadhay ayaa bixiya. Maanta halkan Cabdikariin waxa degmooyinka in tartan la geliyo. Markaan eego degmooyinka sida dhaqaalaha loo kala bixiyo, degmada Ibraahim Koodbuur 35% bay ka tahay bixiso. Degmada Gacanlibaax waa 13%. Degmada 6-ka Juun waa 10%. Degmada Dhagax waa 11%. Degmada Daybe 7%. Degmada taasi waa 2000, taasi waa 2020 iyo 2019. Waxaan leeyahay dee degmooyinku ha wada bixiyaan cashuurta. Markay intaasi ka tahay 40%, waxa weeye waxaa dhan 60% bixiyo. Waxaan leeyahay degmooyinku magaaladu ha ku tartantay inay cashuurta bixiso oo degmo waliba cashuur wareejinaya dhulkii lama cunay. Maanta waxaan wareejinaynaa 256 baloog oo laga dhigsi doono iskuulo, caafimaad iyo waxbarasho iyo garoomo. Kaydkeediina halkan ku haynaa, waxaa ku jirtaa xili wareejinta. Maalmahan waxaa la isla dhex marayey Cabdiraxmaan wareejinayaa, dayn buu wareejinayaa. Waxaan idinku sheegaya dayn la wareejinayaa ma jirto. Waa kharashaadkii socday iyo qaybna dowladda hoose way leedahay, qaybna waa lagu leeyahay. Mashruuca waxaanu ka shaqaynay waddada Berbera, 220,000 baanu ku leenahay, halkanay ku jiraan. Wakaaladda biyaha iyo mashruucaanu KFW ka shaqaynayno 580,000 ayaa noogu baqan. Qaybna waanu kabkabnay waddooyinkii, qaybina way noo harsantahay. 800,000 waa halkaa. Halkan waxaa yaalla daawkii oo 6,225 ah oo ah lacagtii ay dee dowladda hoose lahayd. Halkanna waxaa yaalla kharashaadkii socday oo 700,000 ah say guddigii soo gudbiyeen. Waxa weeye kolkaa dayn la wareejinaya ma jirto, miisaaniyaddaa lagu kooban yahay. Halkan Cabdikariim waxaa kaloo ku wareejin doonaa xilalkaan wareejinaya maanta way badan yihiin. Waxaan wareejinayaa guddoomiyihii golaha deegaanka, waxaan wareejinayaa maayarkii caasimadda, waxaan wareejinayaa xubin ka mida boorka sare ee Jaamacadda Hargeysa, waxaan wareejinayaa guddoomiyihii Somaliland ama dowladaha hoose ee Somaliland oo dhan, waxaan wareejinayaa guddida isbitaalka xubin ka mid ah, taytaladaas oo dhan, guddiga nabadgelyada xubin ka mid ah ee gobolka intaba. Waxaan leeyahay intaasoo xilbaa Cabdikariin Axmed Mooge waa ku soo dhoweynayaa. Marka wasiirku inoo dhameeya inaynu xil wareejintana dukumentka kala seexan doonaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad baan isa soo sharaxay bulshadii taageertay intii ag joogtay. Marwadeedii intii idinku waa ku jirtaano, waa joogtaan maanta waayo ku-xigeenkayga iyo xogahayga iyo go-ahaygaba. Run ahaantii siyaasaddu xagti badan bay leedahay. Maanta inan baan halkaa ku kulannay ku jiro oo wuxuu ka yara gabaday inuu sawir la galo, asugu maad la gelaysa sawiroo asugu sawirku caayi jiray. Deedna waxaan ku idhi aniga imaad caayi jirina, kursigaad caayi jirtay. Maanta Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid baan ahay. Waxaanan leeyahay dee dushaa waanu leeyahay waa laga gudbi jiray xadka, kursigoo qura lama caayi jirin, xadka waa laga gudbi jiray, tu shaksiyey ma jirtay. Waxaan mar labaad ugu celinayaa halkaa waxaa la gaadhsiiyey xaaskiisii iyo ciyaalkiisii wuxuu geeyey dibadda. Ciyaalkayguna dibadda ma joogaan, baasaboorna ma haystaan, Hargeysay wada degan yihiin. Waxaan leeyahay dhammaan intii caayi jirtayna maanta waa idin wada saamaxay. Baa u mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baa u mahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdikariin inuu isna kelmadii.
Kii hore ee caasimadda waan sagootiyayaa. Waxaa kaloon sagootiyayaa maayir ku-xigeenkii hore. Waxaan sidoo kale sagootiyayaa, markii hore xeerku wuxuu odhanayay xildhibaanadii hore ee iyaguna 8-daa sano soo joogay golahan ayaan sagootiyayaa. Khayr baan ku sagootiyayaa. Cabdiraxmaan kama sagootiyayo, golahan cusub wuu ka mid yahay. Waanu nasiib badannahay in waayo aragnimadii Cabdiraxmaan ay nala joogto. Halkaa waxaan Cabdicasiis maayir ku-xigeenka oo dardaarmay u sheegayaa, golahan aan hogaaminayaa ma noqonayo mid farfadho xumaantii iyo hadalladii hore oo kale. Marka ololaha lagu jira hadallo badan baa la yidhaahdaa. Annagu awowgeyna waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay, cirdiga iyo sharafta Cabdiraxmaan kamaanaan mid ahayn kuwii wax ka sheegay. Magaciisa xitaa maanaan soo hadal qaadin. Waxaanu dhaliili jirnay oo keliya ta uun qabyada, qabyada ayuun baanu ka hadli jirnay. Waxaanan ummadda Somaliland, qof kastoo mas-uula marka la dhaliilayo, ka codsan lahaa in lagu ekaado dhaliisha iyo toosinta oo aan loo gudbin cirdiga iyo sharafta qofka. Cabdiraxmaan golahan cusubi wuxuu siinayaa xurmada uu ku leeyahay inuu yahay maayarkii hore caasimadda. Wuxuu sidoo kale siinayaa inuu yahay xubin annaga naga mid a. Waxaanaanu ku siinaynaa inuu yahay odaygii golaha yaga. Waxaanu sidoo kale Cabdiraxmaan cimri uma hadhin, oday reer Hargeysa inuu yahayna xurmada waa ku siinaynaa. Saddexdaa xurmo waa ka helayaa golahan, insha Allahu tacaala. Waa xaqiiqo, ololihii waa dhammaaday, shaqadiina waa bilaabantay. Hadalkayga maanta waxaan u hibeynayaa oo keliya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtuna waxa weeye, shacabka waa run, markii ololaha lagu jiray wax badan baanu u sheegnay, sidii bay dhab noogu tahay, wixiina waa la qabanayaa. Laakiin sidaa maqlayseen 2100 iyo jarjar baa shaqeeya. Waxay taasi markaa sheegaysaa in cashuurta la bixiyaana waxa weeye markay ugu imika ay tahay 35% inay soo xarooto. Markaad 35% cashuurta bixiso ee institutionka dowladda hoosena dad intaa leeg ay u shaqeeyaan, hubaal waxa ah lacag badan inay ku baxayso mushaaharaad oo markaa mashaariicdii la qaban lahaa ay yaraanayso. Sababtaa aawadeed baan doonayaa shacabka reer Hargeysa inaan toos ula hadlo. Haddaad doonayso in wax la qabto, arrimo muhiima oo kugu xidhan baa jira. Arrimahaasaad ka soo baxaysaa, insha Allahu tacaala. Annaguna markii ololaha lagu jiray waxaanu ku ballan qaadnay in la ilaalin doono cashuurta lagaa qaado oo ay ku dhici doonto khasnadda, markay ka soo baxdana ay ka soo baxayso iyadoo wax lagugu qabanayo. Waa ballan aanu hortaada ku qaadnay, waa ballan aanu Ilaahay hortiisa ku qaadnay, waa dhaartii aanu marnay. Shacabiyo, waxaa lagaa rabaa inaad cashuurta bixisaa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa inaad wax ka beddesho habdhaqankaaga ah, inaad caagad biyo ka cabto ood waddada ku tuurto, inaad jaad cunto ood curubta ka goosto ood qoryaha ku tuurto, inaad haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay sigaar cabto ood baakidhka waddada ku tuurto, in haddaad suuli weydo waddada aad ku saxarooto, inaad xoolahaaga magaalada ku soo daysato. Arrimahaas oo dhan baa la doonayaa inaynu wax ka bedelno habdhaqanka qofku. Ilaa uu isbedelana Hargeysa isbedeli mayso. Waxaa la doonayaa haddaad gaadhi wadato inaad isbeddesho si aad u kaxaynayso. Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaal waxaa jira waddo wiig kastaba hal qof ku dhinto. Haddaanad ogeyn, maantaba ogow. Waxaanay taasi ka dhacaysaa mas-uuliyad darro qofka wadaha ihi uu ku marayo waddo dad ay dhex degan yihiin, xawaare aada u sarreeya oo aan loo ogolayn, sharciguna aan u ogolayn. Marka mas-uuliyadda waa inaad qaadaa. Gaadhi kastaa xilliga uu meeshuu marayo waa inuu ku maraa taxadar iyo mas-uuliyad, waa inuu ilaaliyaa sharciga waddooyinka iyo waddamarista, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa la doonayaa dhagaxa hortaada tuulaneed gurigaaga hor dhigatay inaad ka qaaddo, gurigaaga hortiisa xaadho, geedna ku beerto. Berigii hore Hargeysa waxaan jirtay labada guri ama labada sokodood iska soo horjeeda waa la xaadhi jiray, waa la rushayn jiray, dhirna waa lagu beeri jiray.
Dhaqankii wanaagsan ee Hargeysa lahayd in la soo celiyo weeye. Dhagaxa intaan lagaa gurin, dhagaxa intaan lagaa gurin, maantaad jaanis haysataa, dhagaxaaga meel sii geyso. Hargeysa ma dhex oolayo, quruxna naga dooni maysid, hortaadana buuro dhagaxaana dhigan maysid. Waxaa lagaa rabaa inaad gurigaaga hor xaadho. Haddaad xaadhi weydana, sharci iyo xeer baa ku qabanaya. Sidoo kale, haddaad tahay wado bas, bas haddaad waddo, sixmadda baabuurta kow bay ka yihin arrintaa. Basasku waddada bartankeeduu qofka ku dejiyaa. Waa dhaqan xumo, waa habdhaqan xun. Inaad darawalow beddeshaa lagaa doonayaa. Annagana waajib baana saaran. Halkaad istaagi layd baan kuu calaamadinaynaa, insha Allahu tacaala. Meeshaa meelaan ahayn, meeshaa meelaan ahaynna ma istaagi kartid, qofna kuma dejin kartid, qofna kama qaadi kartid. Intaan lagu darin, intaan lagu dirin, een sharci lagugu dirin, een awoodda sharci lagu adeegsan, habdhaqankaaga wadow bedel. Meel ku habboon waddada ka bax, halkaa ku habboon ku deji qofka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad yahow reer Hargeysow, dantaada guud ilaasho, dantaada guud ilaasho. Waa iskuulkaagiiyo ilaasho, waa garoonkaagiiyo ilaasho, waa masaajidkaagiiyo ilaasho, waa malcaamadaadiiyo ilaasho, waa dhakhtarkaagiiyo ilaasho, waa halkaad degi layda ilaasho. Walaalayaalow, qolada ganacsatada baan si gaara ula hadlaya. Magaalada yara Hargeysaa ka dhex ganacsataan, Ilaahayna wax idinku siiyey. 25% baa ku nool ummadda Somaliland ku nool, 25% baa Hargeysa ku nool. Taa macnaheedu waxa weeye, markaad ganacsado tahay waxaad u baahan tahay inaad ka dhex ganacsato magaalada Hargeysa. Markuu roobku daa, waad og tahay dadkaad ka ganacsato labada bridgeba way ka xidhmaan, meelay maraanna way waayaan. Maalka Alla ku siiyey sadaqaa ku waajibtay. Si aad masaajidkaba u dhisto, nala dhis hal bridge, insha Allahu tacaala, bridge cusub. Ganacsadaha ugu horeeya qaata go'aankaa geesinimada lana, annaguna waa u ducaynaynaa. Ducada madaxnimadu waa kacdaa. Shacabka reer Hargeysana waa u ducaynayaan, insha Allahu tacaala. Shirkadda qaadatana waa u ducaynaynaa. Annaguna doorkaygaan ka qaadanaynaa iyo hayntayada iyo cashuurtaa soo bixisaan wixii halkaa ka gelaya waa ka qaadanaynaa. Haddaanad biriish awoodin ood ganacsato, Alla wax ku siiyey, waddo nala dhis. Hadday waddada kugu adag tahay, hal meeloo biyuhu taagayin drainagekii lagu samayn lahaa nagala qayb qaado, insha Allahu tacaala. Hadday intaasiba kugu adkaato, hal iskuul dhis. Hadday kugu adkaato, MCHR dhis. Haddii kalena khayrku ha kuu batay, isbitaal weyn dhis. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland baan gaar ula soo baxay. War waa ay doorateen meeshan, Ilaahay ka soko idinka ay keenay. Qabiiligumaydaan dooran, xuduudaha qabiilkaas kaga gudubteen, daan walba waa iga odayseen. Mas-uuliyaddaa weyn ba ay saarteen. Insha Allahu tacaala, anigoo matalaya 16-ka xildhibaan ee kale, mas-uuliyaddaana saarteen waa gudanaynaa. Xildhibaan kasta cod buu helay, codkiisii ayuu anigii iigu sii codeeyey. Taa macnaheedu waxay tahay waxaan maayar ku ahay codkii Hargeysa oo dhan oo waxbaba ka maqnayn. Dhalinyarada Hargeysa ay Xamaroo waxaad aragtay ka dhacayaan, waad aragtay dhalinyaradooda oo dadaalaysa oo waddada qurxinaysa, waddada rinjiyeynaysa. Wax kuu diiday adigana ma jiro inaad magaaladaada qurxisato. Gacan baad naga helaysaa, waanu ku taageeraynaa, ummaddana waanu u sheegaynaa waxaad qabatay. Ha sugid ee maanta kac, ka fikir hal mashruuc oo bilicda Hargeysa wax ka taraya. Annaguna waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaanu ku siino gacan intii suuragala, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Markay ugu yar tahay 12-ka habeennimo markay gaadho, shaqaalo kooban oon mushaar fiican qaadan ayaa waddada kuu xaadha adigoo hurda. 12-ka habeennimo habeenka Khamiista soo kac, waddada la xaadh, ciidda kala gur, wax weyn bay taraysaa, insha Allahu tacaala. Labada biriij ee magaalada Hargeysa haddii aad maanta marto, ciidda dul saare waad og tahay. Inaad ka qaaddaa adigoo dhallinyaradii Hargeysaa sharaf bay kuu tahay. Geesi baad noqon, ummaddaanu ku horkeeni inaad ummaddaada wax gashatay baanu u sheegi doonaa. Ha sugin dowladda hoose inay wax qabatee, Fadhiga ka kacoo samaysa magaaladaad jeclayd inaad ku noolaato. Doorka aanu ku leenayna waa ka qaadanaa, gacanna waa kugu siinaynaa hawsha mutadawacnimada, waayo waxaan doonaynaa inaanu soo noolayno dadaaladii la samayn jiray ee iskaa wax u qabso. Hargeysana waa ku dhisaynaa insha Allahu tacaala. Somaliland iyadoo isku duuban iyadana baaq baan u dirayaa. Magaaladani waxay noqotay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Markay noqotay caasimadii dastuurku sheegay, meeqaam gaara bay yeelatay. Mudanayaasha baarlamaankee la doortow, xeerkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa in laydinka helaa. Hargeysa ama waxay noqonaysaa un magaalo dadkii ku noolaan jiray ay iskaga nool yihiin oo inta magaalooyin kale laga qabto laga qabanayo, haddii kalena waxay noqonaysaa sida sharcigu dhigay caasimadii la wada lahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer baana taajidaynaya oo qoraya, xeerkaas waa inu soo baxa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waa inu jiraa qorshaha qaranka ee horumarinta caasimadda. Qarankani waa inuu ka yeeshaa qorshe cad caasimadan iyo isbeddelkeeda, annagana kaasaanu raacaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqaalaha dowladda hoose waan idiin ducaynayaa. Maantay ka bilaabmaysaa. Haddaa isleedihiin qoladan cusub ee imanaysa waa laydinku soo diray, qabiilkaaga ma naqaano, qoladaadana ma naqaano, aqoontaada ma naqaano. Berri baynu isbaranaynaa insha Allahu tacaala. Dadaalkaaga, aqoontaada, daacadnimadaada, jacaylkaad Hargeysa u hayso, waayo aragnimadii intaad dowladda hoose joogtay ayaa iskeen baraysa insha Allahu tacaala. Isbeddelka institutionkana adiguu kugu xidhaya insha Allah. Waynu wada dhaqaaqaynaa, dhaqaaqa laynaga filayaynu wada dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala. Ha hadhin adigu, ha isreebin adigu, ha is eryin adigu, shaambad ha isku dhufan. Qof wanaagsan baad to, adoo wanaagsan baad dhalatay, magaaladaadaad u shaqaysay, waa lagugu sharfayaa, waxaad xaq u leedina waad ku helaysaa, laakiin dhaqaaqii baa kugu xidhan. Marka waa inaad nala dhaqaaqdaa insha Allahu tacaala. Hargeysa un baan kelmad odhanayaa iyana. Hargeysa waadna dooratay, 17-kan xildhibaan wax badan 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 bay kugu yidhaahdeen waan qabanaynaa. Maanta laga bilaabo Hargeysa xaggaygay soo eegaysaa, waa ognahay, laakiin waad nasiib badan tahay oo golahani maalmihii tegey ka fadhigii waa u furan yahay, shirar joogtaa buu ku jiray. Waxaan golaha ugu mahadnaqayaa ragga sharafta leh, karaamada leh layla doortay inay maalmo u fadhiyeen inaanaan noqon qaar intay kuraasta berri fadhiistaan ku dul fikira qorshihii beri laga bilaabo lagu shaqayn lahaa, inay u fikireen ooy fadhiisteen oy rogrogeen oy dhinac walba ka eegeen oy kii hore eegeen oo ay maalmaha waktigana ilaaliyeen, intii loogu talagalay waktigana ay bixiyeen. Waxay kuu sheegaysaa inaad heshay golo deegaan oo raba inuu isbeddelkeenu kuu shaqeeyo. Raggaa qiimaha leh, indhaha Hargeysa intaba mas-uuliyad gaara aniga shaksiyan iga saaran, iskuwadka xildhibaanada iyo taladu inay tahay shura anigaa layga rabaa. Shacabka reer Hargeysana insha Allahu tacaala indhahooda wax ka farxiya arki doonaan, laakiin inta aanad samri karahayn eed sugi karahayn iska sii dheh waxaad odhanayso, laakiin maalin maalmaha ka mida waxaa hortaada iman doonta in laguu shaqeeyo, shaqo wanaagsanna lagu qabtay insha Allahu tacaala. Dadka reer Hargeysa waan ogahay maanta markana la caleemo saaro inaad doonaysaan inaadna marti qaadaan, na sharaftaan. Gob baa tihiin, waan ogahay, way idinka geysan tahay hawsha na sugaysa ee ogtihiin ee naga filaysaan baa badan. Markii la iscasuumana saacado badan baa luma, idinna waa ogtihiin. Annagoo saacadaha u tudhayna, annagoo saboolka eegayna, waxaanu go'aansannay, waa go'aan golahaa ka yimi, inaanu idin aana casuumadahaasi waa idinka geysanyin. Dadka dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha joogana waxaan u sheegayaa.
Xafladna loogu dabaaldegaya waxbaa samaynina. Lacagta yaree xafladda ku samaynaysaan waa soo diri kartaan. Annaguna insha Allahu tacaala meeshay ku baxday ayaanu idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Yaa laga dabaaldegaa, yaa se loo dabaaldegaa? Meeshan cid guulaysatayna ma jirto, cid laga guulaystayna ma jirto. Hargeysa way wada guulaysatay, waana taa mid ah. Midnimada Hargeysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu doorkiisa ka qaatay een uga mahadnaqayo, cid gaar ugu dabaaldegi kartaa ma jirto. Waa la wada leeyahay, waa la wada ilaashanaya. Maayarkeygii hore oona maanta sagootinayna waa ku soo dhaweynaa, guluhu wada u yahay. Markay sidaa tahay, insha Allahu tacaala waxaynu dabaal degaynaa innagoo abaal marinayna kuwa dhulka inoo xaadha ayaynu dabaal degi doonaa insha Allahu tacaala. Degmooyinka Hargeysa waa ismaqlayseen, anigu idimaan sheegin. Nin waliba cashuurta wuxuu ku soo daray waa la sheegay. Sidaa markay tahay laysu dabranaan maayo, tartan baa la gelayaa. Degmo waliba cashuurtaada bixi, dabeetana cashuurtaada wax lagugu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waayo dee haddii sidan laysugu sii huursanaado, adeer, annaga laftigeygayla waa nala dhaliilaya, waa nala caayayaa. Yaa wax noo dhiibtaydu waa sax, Cabdiraxmaan waa ku saxay. Cashuurta iska soo bixiya. Degmo waleybana marka shaqaalahaaga maamulka lagu soo daadajiyo ee guddigii horumarinta degmada oo dadka ka socda laguu sameeyo, adigu dhaqaaq, cidna ha sugin, isbeddel degmadaada ka keen. Hargeysana waa halkan kaga baxayo, wasiiradu waa daale, raalli ha layga ahaado. Hargeysa ma soconayso inay noqoto xafiis dowlad hooseed oo maamulka oo dhami kusoo ururo, isku bixin mayso kuna horumari mayso. Sideedda degmaba maamulka waa loo daadejin insha Allahu tacaala, dabeetana way tartamayaan. Sideed dowlad hoosaadoo yaryar bay noqonayaan. Degmadii wax qabsato waa la abaal marinaya, shaqaalaheedaa la abaal marinayaa, horumar baa lagu abaal marinayaa. Dee adeer, horumarkaa ka qayb ahaw insha Allahu tacaala. Intaa marka laga yimaado, war waxaanu idinka codsanaynaa ducada, walaa la soo duceeyo. Ninkii Hargeysa qurux badan rabow, ducada soo raaci. Ninkii Hargeysa qurux badan rabow, ducada soo raaci insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa 16-kaa nin oo sidaa, 17-kaygaasoo sidaa u midaysan oo waxay ku faanaan haya oo intaa Cabdiraxmaan sheegtay ama in leeg ama lamalaab ka sheegan karaya inay halkaa maarkaa idinku yimaadaan insha Allahu tacala haddii lahayna. Halka ugu dambaysa waxaan kaga baxayaa Cabdiraxmaan iyo golihiisii hore iyo maayir ku-xigeenkow, annagu noqon mayno qaar halkaa dhigteen iyo wanaaggaa aa sheegteen. Intaa qabateen waa quweynaynaa insha Allah, waa sii hagaajinaynaa. Oo wixii inaga qabiyooba waktigu idinka soo gaadhina waa nala dhamaystiraysaa oo waad nala joogtaa insha Allahu tacala. Halka ugu dambaysa, gabagabo, reer Hargeyso waa la midoobo, qabiilkaa la iska daayo, xaafad xaafaddu ha dhammaato. Innagoo reer Hargeysa baynu gamcaa isqabsanayna, Hargeysana waa bedelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.